Halkani waa degmada Xudun ee taariikhiga ee gobolka Sool. Waa argadii waxaa halkaas wadhan saaka, waa calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo.
Imanaya magaalooyinka Xudun iyo Taleex oo sheegaya in qaybo ka mid a magaalooyinkaasi shacab cadhaysan ay la wareegeen. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya shirar kala duwan. Wafdi ka socda Somaliland oo maanta warmurtiyeed kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, warbixinteennan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka aanu ka helana magaalooyinka Xudun iyo Taleex ayaa sheegaya in qaybo ka mid a magaalooyinkaasi ay qabsadeen shacab cadhaysan. Magaalada Xudun, wararka aanu ka helna waxay sheegayaan in qaybo ka mid a xarunta degmada magaalada Xudun ay shacab cadhaysan la wareegeen, iyagoo halkaasi ka tagay calanka Soomaaliya iyo ka Khaatuma, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Muuqaal ay iskaga soo duubeen xarunta degmada ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen xaruntii degmada Xudun, iyaga oo sheegay halkaasi inay ka tageen calanka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay qabsadeen xaruntaasi, waxaana wararku ay sheegayaan halkaasi muuqaala ay iskaga soo duubeen in dad halkaasi ku sugnaa xarunta degmada meel u dhow halkaa calanka Soomaaliya ay ka tageen, waxayna sheegeen in hadda kadib aysan Somaliland halkaasi ka talinayn, sida halkaa dad hadlay ay ka sheegeen. Dadkan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo banaanbax halkaasi ka dhacay ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen inay la wareegeen xarunta degmada, iyaga oo sheegay halkaa calankii Somaliland inay ka dejiyeen, calanka Soomaaliya iyo Khaatumana ay sureen. Sidoo kale wararkaanu ka helna magaalada Taleex ee gobolkaasi Sool ayaa sheegaya in iyana sidoo kale calanka Soomaaliya iyo Khaatumo laga tagay, waxayna shacab cadhaysan sheegeen in calankii Somaliland halkaasi ay ka dejiyeen. Labadaasi magaalo waxaa ku sugan shacab cadhaysan oo hub wata, iyaga oo sheegaya inay kasoo horjeedaan Somaliland, waxayna sheegeen in calankii Soomaaliya ay halkaasi ka tagayeen kii Khaatumo, iyaga oo sheegay halkaasi inay ka dejiyeen calankii Somaliland. Wararkan uu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa sheegay shirar kala duwan inay halkaasi ka soconayaan oo looga hadlayo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Guddiga uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxay wadaan shaqadoodii, iyaga oo la sheegaya inay kulamo la yeelanayaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wafdi ka socda xukuumadda Somalilandna waxay maanta kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood qodobo 15 gaaraya, iyaga oo halkaasi kula kulmay dadweynaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, madaxda gobolkaasi Sool, gudoomiyaha gobolka iyo weliba kan degmada Laascaanood, iyagoo halkaasi kasoo saaray 15 qodob, waxaana akhriyay xildhibaan Casoowe. Waxaa la sheegay in ugu horeyn dadkii ku dhintay halkaasi ay ka tacsiyanayaan, dowladduna ay ka garaabayso dadkii halkaasi ku dhintay, iyaga oo sheegay in dadka reer Laascaanood iyo weliba kan gobolka Sool amnigooda ay sugi doonaan. Halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Indho Indho iyo weliba xildhibaan Yaasiin Faratoon oo ka tirsan baarlamaanka iyo Golaha Guurtida ee Somaliland, waxayna sheegeen in dadka Sool ay garab taagan yihiin. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin ayaa isna halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay in dadka reer Laascaanood oo ay u dhaarteen inay amnigooda wax ka qabanayaan, isaga oo sheegay in cid kale inaysan matelin. Waxay guddigaasi maanta halkaasi kaga dhawaaqeen ay sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobay in wax laga qabto. Waxay sheegeen in qodobadii hore uga soo baxay guddigii beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jiray in Somaliland ciidamadeedu ay ka baxaan gobolkaasi inaysan marnaba la aqbali doonin, iyaga oo sheegay in Somaliland gobolka amnigiisa ay sugaso. 15 qodob ay halkaasi ka soo saareen, waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay kula laabanayaan oo ay wax ka qabanayso. Magaalada Laascaanood maalmahan way degan tahay, wax rabshadaana kama soconayaan, waxaana si caadiya u socda ganacsiga iyo weliba dadweynaha, iyadoo kulamo kala duwan magaaladan ay ka soconayaan oo xukuumadda Somaliland xubno ka socda iyo weliba xubnaha ayaa ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.